Marka gabartu ay imaatay, waxay ugu dhahday, "Burciidow, hay, waa kugu ducaysanay." Basically way duubantaa, ma fahmino? Waxay dhahday inaan isguursanaa rabaa, saan waa uu ama ilmaha inaa hooyo u noqdaan rabaa. Soo ma fahamta? Ani marka leefaan joogaa, waa inaan waxyaalo badan xiiriya. Marka waxay idinla noqonaya kale see walaa hadaatiin, "Oh my God, this is crazy." But aniga it's another day in the office, ma fahmin? Aniga waxaan ahay every girl's dream, ma fahamti?
Okay.
Wiilkan maalin dhexdaas waa xasuusateen, gabaraa waxay tiri, "Abow, miisguursanaa?" Markaas wuxuu dhahaa, markaas waxay ku tiri, "Runta ii sheeg, runta." Weliba waxay raacaysaa, "Rabbiyaa kugu jecele" u raacaysa. Hadda marka wuxuu dhahay gabadhaas waa qancinaya oo dhaha public ay ahayd arrinta, waa qancinaya which is gabadha maadaama iyada runta ee public ugu sheegtay ay ahayd answerka inuu runta public ugu sheego. Ma aha macnaheeda qofka interest haddii aadan horta waa inaan waxyaabaha qaar horta maaragtay inaa baratid waay rejectiga adkeysigiisa. Okay, asaga xitaa wiilka rejectiga adkeysigiisa waxaa ka dhaadhacsan inaan loo adkeysi karin. Rejectiga ma ahan keliya negative inaa u qaadatid, waa inaad dhihi kartid, "You know what, abaayo, gabar qurux badanaa taaba. Aniga naftirkeyga hadda waxaa waaye ma oga inaan kaaga ahay, laga yaabaa inaan riyada ah until ani ada iska baranayno iyo mafahmaysaa. So right now waxaa waaye waxyaabahaas diyaar muhi." Instead inaad tira, "Haa, waa isguursanaynaa, waa ka fiirsaday adigaba haddaa ay dhehayso," which is iyada ay keenayso. Dumarkana mar walba aa ku dhaho, weligaa nin waxaa loo dhiibay looga baahan yahay inuu sameeyo ha ku hor cararin. Hadduusan asaga la imaan nin rageed meesha kuuma joogay, iska soco. Ma rabtaa ma interest garayne ku dul warwareego macnaheeda maa, laakiin inaa qabatid, inaa ku dul wareegtid geesaha ama martid iyo inaa qabatid oo abaartid labay kala tahay. Hadaa ku dul wareegto ku fahmi waa iska tag, xalaal caleeg. Laakiin aboo ma i rabtaa? Aboo ku jeclaa ma jecesha? Wiilkan anaa soo doortay, anaa jeceyl ku hor sheegtay, anaa war hadaa jeceshaa xitaa uma baahnid ku dul meerayso until nimanka dhan maaragtay markii ay gabadha hadalkaas tiri ma u fiirsateen oo gabargeesiyada waaye, naag aanaa xaaraan rabin waaye. May haddaa aamusantoo ku dul meeraysa macnaheeda maaha inaa xaaraan rabtid, qorxay. Laakiin shaqada Faarax haddaa qabatid waa mid kaa go-an adigana ugu dambeyn. Ninka raggan wuxuu ku fiican yahay uu feel garaya inuu nin rag yahay inuu asaga raadsado gabadha, no inay iyada raadsato. Always u fiirso gabar kasto inta ugu badan wiilka raadiso, ugu dambeyn asaa mid kala raadiyo, sababtoo shaqadiisaaba u qabatay. Soo waqti xaadirkaas waxaa laga yaabaa inuu ku aqoonsado oo qof geesiya ahaa tahay, xaaraanta ka ordoosa, mafahmaysaa? Xaaraanta maxaa waaye? Maxaa soonaa jiro? Dareenkaaga inaa edebtid waa dareenka halkaasuu ka shaqeeya, inaa edebtid waa uma baahnid. Inaa hadalka aadan sheegin macnaheeda maaha inaa fahmaysaa. Gabadhaha maskiinta hadda habeenkii waxay dhahda, "Walaahi, walaahi, walaahi, runa iga tay," dhahda, "Aboo, laakiin runta rabbiyaa kugu jecel, ii sheeg runta." Markaas wuxuu dhahay, "Yes, waa isguursanaynaa." Waa hadalka Faarax. Maxay ereyada isticmaalaan? Alla, ereyga muxuu ahaa Faarax oo isticmaalaya? Walaalkay igu qaado wax run la sheegayaa, kuwa il dhashadaa ku jiraan de nin rag Soomaali leh waa, ma fahamta? Ereyga iga maqan, diyaar waay. Ereygaas sidaan u dhibsaday, ereygaas sidaan u dhibsaday, diyaar waay, diyaar waay. Qofkii dhahays waxaa ogaa inaan diyaar ahayn horta, wax diyaar ka ah maba jirta. Waa marka Xaliim ragga u daaya shaqadoodana ha ku hanti garayaan dee, ha ku bursadaan, fahmaysa? Kulul ha kugu keenaan, hadduu kuu keeni waayana ha iska socdo.